Khamiis Jimca ay soo galayso, waana 24-ka bisha sagaalaad sanadka 2019. Saaxiib yaal, u diyaargarow wararkaasoo dhammaystiran caawa inaad dhegaysataan. Aan ku hormaro waxaa ka dhacay Ruushka iyo weliba madaxda Afrika ka qaybgashaalkaas oo madaxweynaha Soomaaliya qeyb uu ka ahaa. Madaxweynaha dalka oo khudbad ka jeedinaya madaxda Afrika waxa ugu baaqay iyo Raashkaba in ay soo baaqdaan gudaha Soomaaliya si ay u arkaan horumarka dowladdu ay ka sameysay dalka loona faa'iideysto kheyraadka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo khudbad ka jeedinaya shir madaxeedka Ruushka iyo Afrikaha ayaa soo bandhigay fursadaha iskaashi iyo maalgashi haatan horyaala labada dhinac ee Afrika iyo Ruushka, gaar ahaan Soomaaliya fursadaha ka bannaan. Madaxweynaha ayaa si qoto dheera waxuu kaga hadlay muhiimadda iskaashiga Afrika iyo Ruushka oo uu sheegay in ay tahay mid labada dhinac faa'iido u leh, isagoo xusay taariikhda, waa isagoo xusay tiirarka iyo weliba tayada ee ku saabsan ama ku salaysanba xiriir kasta oo iskaashi ah oo dhex mara Afrika iyo weliba wadamada kale ee caalamka. Shirweynahan waa fursad dahabi ah oo dib loo eegi karo laguna sii horumarin karo calaaqaadka taariikhiga ah ee Afrika u leeyahay waddanka Ruushka si loo horumariyo iskaashiga iyo wada shaqeynta, taasoo horseedi karta horumar iyo barwaaqo, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya oo khudbad ka jeedinayay shirka madasha Ruushka iyo Afrika. Soomaaliya waxa ay doonaysaa inay xoojiso xiriirka labageesoodka ay la leedahay Ruushka iyo in ay la shaqeyso Midowga Afrika si loo hubiyo guulaha waaweyn ee Soomaaliya gaartay la xiriira labada horumarka dhanka amniga iyo dhaqaalaha, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ugu baaqay madaxda kasoo qayb gashay shirka madasha maalgashiga ee iskaashiga caalamiga in ay goobjoog ka noqdaan, ay soo booqdaan Soomaaliya si ay u arkaan horumarka ay dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda ay gaareen, sidoo kale si loo qiimeeyo fursadaha maalgashi ee ka bannaan Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya ugu baaqayay madaxda Afrika iyo Raashkaba in mar qura ay soo booqdaan Soomaaliya si u arkaan fursadaha ka bannaan dalka. Ciidamada AMISOM dad beeraley ah ayay ku laayeen deegaano hoostaga Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyaan eego. Wararka ka imaanaya deegaanka la yiraahdo Borane oo ka tirsan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ciidanka AMISOM ay dileen laba ruux oo beeraley ah kuna dhaawaceen tiro saddex qofa. Ciidamada AMISOM oo howlgal miina baarisa waxay ka wadeen wadada dheer ee isku xirta deegaanka la yiraahdo Borane oo dhex marta degmada Mahadaay ee Shabeellaha Dhexe. Hal miino ayay qarxiyeen, balse miino kale ayay ku baadigoobayeen ciidanka, laakiin shacab ayaa kasoo horbaxay, dhowr rasaas ayay ku rideen, ayuu yidhi qof ka mid a dadka deegaanka oo nala hadlay oo diiday inaan codkiisa adeegsano. Lama oga khasaaraha kasoo gaaray ciidanka AMISOM qaraxa miinada ah ee markii hore ay qarxiyeen, laakiin waxaa la sheegayay in qaraxaas uu haleelay mid ka mid a gaadiidkooda, ayna baadigoobay miino kale oo ay ka baqeen waddada ay ku safraayeen in qaraxyo kale lala eegto. Al-Shabaab ayaa inta badan waxa ay isticmaashaa falsafadaha ah in qaraxyo miinaha ay geliso waddooyinka waaweyn ee Shabeellaha Dhexe dhexmara oo isku xira degmooyinka Mahadaay, Cadalle, sidoo kale Balcad iyo Jowhar iyo waddada dheer isku xirta Balcad iyo Muqdisho intaba. Ciidamada AMISOM ee ku sugan deegaanka Borane ayaa horay miinooyin dhulka waxaa lagu aasay qaybo badan oo ka mid ah halkaas, kuwaasoo gaadiid badan ay ku waayeen, askar badan ciidanka AMISOMna kaga dhinteen. Inkastoo ugu dambeyn hadda la tilmaamayo in ciidanka AMISOM ay marka qaraxa ay fashiliyeen kadib dhowr rasaas ay fureen dad shacaba oo weliba beeraley ah oo xilligaa ka yimid beeraha ay toogteen oo laba qof ah, sida ila xogogaal ay noo sheegeen, tiro saddex qof oo kalena dhaawacyo ayaa kasoo gaaray. Markan waxaan eegi doonaa xaalka Dhuuso Mareeb oo weli qasan, mana jiro wax tanaasul ah oo dhinacyada halkaasi ku loolamaya. Maanta magaalada waxaa ka dhacay banaanbaxyo oo aad moodo in dhinac ka mid a uu soo abaabulay laguna taageerayo qorshaha halkaasi ka soconaya. Ma jiro isfaham weli laga gaaray mushkiladii ka dhalatay magacaabista guddiga. Khilaafka u dhexeeya dowladda iyo weliba Ahlu Sunna ayaa heerkii ugu xumaa gaaray kadib markii Ahlu Sunna madaxa xukuumadda ninka ah ee Sheekh Shaakir ah, asal ahaana ururka ka tirsan, ayaa waxa uu magacaabay guddi arrinta ka shaqeynaya doorashada, xilli wasaaradda arrimaha gudaha ay magacaawday doorashada. War la xiriira ciidamada waa ciidamo la wareegay amniga guddiga uu magacaabay Sheekh Shaakir waan eegi doonaa, laakiin heerka uu maraya khilaafkii banaanbaxyada halkaa ka dhacay, Maxamed Cabdi ayaa soo koobaya.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug waxa ay sheegayaan in banaanbax lagu taageerayo guddigii farsamo ee dhowaan uu magacaabay madaxa xukuumadda Galmudug kana mid a saraakiisha ugu sarreysa ee hoggaanka Ahlu Sunna Uu ka socdo magaalada Dhuusamareeb, waxaana muuqanaya in lasii kala fogaanayo oo dowladda Soomaaliya iyo hoggaanka sare ee Ahlu Sunna ay ku kala tegayaan wadahadalka u dhexeeya labada dhinac, kaas oo lagu dhammayn lahaa khilaafka ka dhashay magacaabista guddiga farsamo ee maamul sameynta Galmudug. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna waxa ay maanta kulan soo dhoweynaha u samaysay guddigii farsamo oo qaybtood shalay ay gaareen magaalada Dhuusamareeb. Dhinacyada kala taageersan Ahlu Sunna iyo dowladda Soomaaliya ayaa ku loolamaya magaalada, iyada oo dadweyne u badan dumar banaanbaxay ka sameeyeen magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo taageersanaa hoggaanka Ahlu Sunna. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku guuldareysatay qancinta hoggaanka Ahlu Sunna kadib markii hoggaanka ay si cad uga hor yimaadeen magacaabista guddiga farsamo ee ay samaysay wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana wasaaradda arrimaha gudaha oo ku madax adeegaysa guddigeeda ay shalay ka dejisay magaalada Dhuusamareeb. Guddiga oo laftooda warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay ku shaqayn doonaan si dhexdhexaad ah, islamarkaana ay ka shaqayn doonaan maamul Galmudug oo loo midaysan yahay. Dhinaca kale, Ahlu Sunna ayaa dhankeeda sheegaysa in iyaguna guddigooda ay ka shaqayn doonaan maamul wadajir ah oo ay yeeshaan bulshada ku nool deegaanada Galmudug, laakiin labada dhinac qolaba sideeda ayay wax u wadataa.
Hagaagga aan eega sheekooyinka Dhuusamareeb iyo weliba xaaladeeda oo aada u qasan. Ciidamo ayaa la sheegay inay la wareegeen dhismo ama guri ay ku sugnaayeen guddiga uu magacaabay Sheekh Shaakir. Magaalada Dhuusamareeb ee maamulkaas Galmudug waxaa ka bilaabatay munaasabado lagu kala taageeraya guddiyada farsamada ee la sameeyey ee dowladda, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ay magacaawday, weliba guddiga uu magacaabay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir oo ah wadaad asal ahaan ka tirsanaa kooxda ama ururka Al-Sunna. Xarunta ay ku sugan yihiin xubnaha uu magacaabay guddiga farsamada Sheekh Shaakir waxaa la sheegay in ciidamo gaar ah oo ka amar qaata wadaadkan ee Sheekh Shaakir ay la wareegeen, sida ilo xogogaal ah ay idaacadda Risaale u xaqiijeen. Wariyaasheena ku sugan Dhuusamareeb waxa ay sheegeen in laga baqdin qaba in halkaa rasaasi ay ka dhacdo, maadaama walaac badan oo dhanka amniga ay jiraan. Laakiin waxaa la sheegay guddigan in ay la wareegeen dhismuha ciidamo ka amar qaata wadaadkan ee madaxa xukuumadda Galmudug Ahlu Sunna. Xiisada Dhuusamareeb iyo weliba wararka kusoo kordha saaxiibal intaan wararkeena ku guda jirna iyo haddii kale barnaamijka dhacdooyinka caawa ayaa saaxiibal idinkugu soo gudbin doona macluumaad walba ku saabsan xaalka Dhuusamareeb, khilaafkani waxa uu horsoodi karo ayaan caawa falanqeyn ku saabsan aan eegi doonaa barnaamijkeena caawa ee dhacdooyinka. Aan u gudubno wararkeena kale. Waxaa ku jira warar dheeraad waxay kasoo baxayaan duqeyn ay diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen deegaano hoostaga gobolada dalka, gaar ahaan Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe oo koonfurta Soomaaliya la duqiyo saldhigyo Al-Shabaab halka ay ku lahaayeen. Axmed Tifo ayaa sii dhamaystiraya.
Diyaarado dagaal ayaa duqaymo ka fuliyey deegaano ka tirsan degmooyin waa gobolada Jubbooyinka iyo Shabeellaha Hoose. Duqaynta ayaa si gaara waxaa loola bartilmaameysaday saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin degmooyinka Jamaame iyo Bu'aale iyo Jameeca. Goobjoogayaal waxay xaqiijiyeen in duqaymaha ka dhacay degmooyinka Jamaame iyo Bu'aale lagu dilay dagaalamayaal iyo saraakiil ka tirsanaa Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya waxay dhankooda sheegeen in duqaynta ka dhacday Bu'aale uu dhaawac ka soo gaaray sarkaal magaciisa ay ku sheegeen Xuseen Kabdhe. Ma jiraan faahfaahin intaasi ka dheeri ah oo laga heli karo duqayntii ka dhacday degmooyinka Jamaame iyo Bu'aale oo ka tirsan Jubbooyinka. Dhinaca kale, weerarka laga helayo deegaanka Jameeca ee dhaca gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay sheegayaan in diyaarado dagaal ay duqaymo la beegsadeen xarun ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, inkastoo aan weli la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqayntaasi. Diyaaradaha Maraykanka laga leeyahay ayaa kordhiyey sanadkan 2019-ka duqaymaha ay ka fuliyaan goobaha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Madaxweynaha Puntland waxa uu qaabilay wafdi ka socda wadanka Shiinaha xilli maanta sidoo kale la dhaariyey xubno ka mid a wasiiro, saddex wasiir ah oo golihiisa ka mid ah oo soo magacaabay. Aan eego wararkii ugu dambeeyay Puntland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu kulan la qaatay qandaraasyaal iyo weliba madax kale oo ka socda wadankaasi China, kuwaas oo soo gaaray deegaanada Puntland. Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu la kulmay qasriga madaxtooyada Puntland ee Garowe mas-uuliyiin ka socda shirkadda la yiraahdo ICCO oo hogaaminaya xubno ka socda waddanka China iyo weliba Bangiga Afrika, kuwaasoo usoo gaaray, sidaa ila xogaal ay sheegeen, maalgashiga deegaanada Puntland. Kulankan ayaa waxaa qayb ka agaasimaha guud ee madaxtooyada Cabdi Khaliif Yuusuf, waxaana looga hadlay shaqooyinka ugu muhiimsan ee shirkadahan ay doonayaan in qandaraaska laga siiyo Puntland. Afhayeenka madaxtooyada Jaamac Dabrani ayaa ka warbixiyey kulankan. Waxa uu sheegay in xubnahan madaxweynaha uu la kulmay waddanka Chinaha ka socday in muhiimadooda ugu wanaagday sida ay u maalgashan lahaayeen deegaanada Puntland. Xaalka Hiiraan xaggeeda haddii aan eegno, halkaas webiga Shabeelle ayaa fatahaad xoogan waxa uu ka sameeyey xaafado ka mid a magaalada. Dadka ayaa baraka xoogan sameynaya. Daadadka biyaha ka dhashay webiga ayaa saameyn weyn ku yeeshay bartamaha magaalada. Maamulka gobolkana qayladhaanta ayaa ka dhamaatay kadib hanjabaado ayay u marinayaan hawada hay'adaha samafalka si in ugu yaraan gurmad loo helo. Jakaarta ayaa sii dhamaystiraya warkan.
Maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu ku amray hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolkaas inay gurmad ka bilaabaan deegaanada ay ku sugan yihiin dadkii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, ayaa sheegay in hay-adaha samafalka looga baahan yahay inay si deg deg ah gurmad u gaarsiiyaan dadka ka barakacay fatahaadaha ee ku sugan duleedka magaalada Beledweyne, gaar ahaan deegaanka Ceel Jaalle. Waxa uu sheegay in dadka ku sugan deegaanka Ceel Jaalle ee ah barakacayaasha aysan xilligan haysan waxyaabihii muhiimka u ahaa nolosha, waxaana hay-adaha samafalka uu ku amray inay si deg deg ah halkaas ku tagaan. Waxa isagoo markaas uga hanjabay haddii ay fulin waayaan amarka maamulka lala xisaabtami doono.
Waxaa laga rabaa meesha hadda Ceel Jaale waa la aaday, haddana waa lagu sii socdaa. Weli ilaa hadda musqulo ma hayno, weli ilaa hadda biyo ma hayno, baraag ma hayno, weli ilaa hadda bicihii iyo meelihii dhaxanta laga geli lahaa iyo guryaha laga dhisi lahaa ma hayno. Hay-adaha waxay amar ku qabaan maanta saacaddan laga bilaabo inay shaqadooda qabsadaan, meelasha tagaan, bicihii geeyaan, teedhooyinkii geeyaan, musqulihii dhisaan, baraagihii dhisaan. Hadday ka daba maraan oo shaqadooda ay qabsan waayeen, arrin kaloo gaar ay noqonaysaa. Marka si gaaraan ula xisaabtami doonaa. Waa dhamaatay sheekada, sheekadii hore waa ka duwan tahay, dadku dhibaataa soo food saartay. Marka waxaan leeyahay hay-adaha samafalka waa inay doorkooda ka soo baxaan.
Deegaanka Ceel Jaalle oo ku yaala duleedka koonfureed ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa xilligan ku sugan boqolaal ruux oo ka barakacay fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle, kuwaas oo ay haystaan dhibaatooyin kala duwan. Waxaana maanta booqasho ugu tegay guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo qaar ka mid a ku-xigeenadiisa.
Kordha wararka Soomaalida ka baxsan ayaan eegi doonaa ee wararka gudaha. Waxaa kaloo qaybka taliska ciidanka badda Soomaaliya waxa ay ka hadleen dooni la sheegay dhowaan inay ku degtay xeebta degmada Cadal ee Shabeellaha Dhexe. Cali Xasan Cali ayaa sii dhamaystiraya warkan.
Taliyaha ciidanka badda iyo ilaalada xeebaha Soomaaliya, Admiraal Guuto Cabaas Amiin Cali, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay doontii ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ee dhowaan ku degtay meel u dhow xeebta degmada Cadale. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin cillad weyn oo ku timid doontaas iyo inay waxyeelo dhimasho ah kasoo gaartay ciidamo ka tirsanaa dowladda oo saarnaa doontaasi. Waxa uu sheegay taliyaha in doontaasi ay raashin u waday magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, balse dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay xaqiijiyeen in doonta ay siday saanad ciidan, ciidamadii saarnaana laga soo badbaadiyey badda. Sidoo kale waxa uu tilmaamay taliyaha in doontaasi iyo doon kale ay gurmad ahaan ugu direen Hobyo ay ku sugan yihiin xeebta degmada Cadale, islamarkaana ay soo geli doonaan ciidamadaas magaalada Muqdisho.
Doontaasi waxay ahayd ciidan degan sidaba yani loola socdaba Hobyo ayay waxay u geysay raashin. Raashinkana xaqay u leeyihiin. Doontuna waxa waaye ciidanku way isticmaalaan, meel kastoo ciidankayga joogana way u geynaysaa, waana wax sharciga wax loo dhisayna way ka mid tahay. Ha ahaato dad baa si xun fasir uga bixiyey. Ayadoo taasay jirtaa la yidhi haddana doontii waxay ku gadoontay badweyn dhexdeedii. Waxaan dadweynaha u sheegaynaa iyo intii warkaas soo tabisayba inaan warkaasi aan sal iyo asaas midna lahayn, in warkaasi aanan waxba ka jirin. Doontaasi wax kastoo socda, ama markab ha noqdo, ama diyaarad ha noqoto, ama tareen ha noqdo, baabuur ha noqdo, wixiiba bir ah cilladu way ku timaadaa. Doontu cilladaa ku timid matoorka xaggiisii ah, tiina waxa waaye waa laga samata bixiyey oo wax dhibaato gaaray ma laha, cidna yani nagaga dhimatay ma laha, wax gadoomayna ma laha.
Doontiina maanta ayadoo nabad qabta iyo doontii aan u dirnayba oo gurmad ahaan ugu dirnayba waxay wada fadhiyaan Cadale, wada joogaan. Maantana inay soo galaan Xamar ayaan aad u rajaynaynaa ay soo geli doonaan. Dadkii meesha jirayna oo la socdayna dad yacni nabadoodii caafimaadkoodii qaba waaye, Cadaleyna maanta ku sugan yihiin. Idaacadaha qaar baa buunbuuniyoo yidhi doon baa gadoontay, doon baa lagu dhammaaday. Ilaa hadda khasaare lama oga, wax dhintay iyo wax gadoomay iyo wax khasaaro.
Codka taliyaha badda Soomaaliya iyo kaasi. Ugu dambeyn, dowladda waa darawal Soomaali ah ayaa 8 qof oo Kenyana waxuu ka badbaadiyay in gacantay u galaan ururka Al-Shabaab. Haddii Kenyase xubnaha Kenyaatiga gacanta u geli lahayn Shabaabna, waxay wajihi lahayn khatar noloshooda ah. Gudoomiyaha gobolka Mandheera waxa uu sheegay in darawal Soomaali Kenyaan ah uu badbaadiyey nolosha 8 qof oo Muslim ah, kuwaas oo ay kasoo tageen ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in dadkan oo ah shaqaalaha dhismaha ay ka baxeen magaalada Liira Ceelwaaq ayaga oo kusii jeeda xaafadahooda. Waxa ay dhexda u galay dabley ka tirsan Al-Shabaab oo lagu qiyaasay inay gaarayaan 10 ka mid a dagaalyahano hubeysan Al-Shabaab. Darawalka wada gaariga hoomeyda ah ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay amreen inuu istaajiyo si ay u hubiyaan cidda uu wado. Darawalka ayaa iska dhaga adeegay, waxuuna gaariga la sheegay in si xoog ah u waday, balse gaariga ayuu mar keliya xawaaraha uu xoojiyay, taasoo keentay in guud ahaanba uu badbaadiyo 80 qofka Kenyaanka ah ee gaariga saarnaa. Haddiise darawalka uu qaadan lahaa amarka dagaalyahanada Al-Shabaab ay siiyeen uu joojin lahaa, waxaa meeshaasi gacanta Al-Shabaab u geli lahaa 8 qof oo Kenyaan ah oo hay-adaha iyo weliba samafalo ka shaqeeya. Gudoomiyaha gobolka ayaa ammaan u jeediyey geesinimada darawalka ee Soomaaliga ah ee badbaadiyey 80 qof ee Kenyaanka, waxuuna sheegay in Al-Shabaab ay khatar badan ay ku yihiin xadka dalka Kenya iyo Soomaaliya kala qeybiya. Gudoomiyaha gobolka ayaa waxa uu sheegay in ay muujineen walaac badan ku saabsan shaqaalaha badan oo Kenyaan ah oo ka shaqeeya dhanka xadka. Al-Shabaab ayaa horey waxaa toogashay gobolka waqooyi bari waddankaasi Kenya oo ku dileen dhowr qof oo ay gacanta ku dhigeen.